Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo oo ah xog kale oo degdeg ah oo xasaasi ah oo ku saabsan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa eedeyn culus waxa uu u jeediyey madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii maanta uu fashil ku soo dhammaaday kulankii afraad oo ay yeesheen xubnaha madasha samata bixinta ama xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xog degdeg ah oo xasaasi ah. Si aan kaaga dabageeyo macluumaadkan, marka hore muuqaalkan like saar, rukumo YouTube-kayga Cabdulaahi Gacmo, soona dhawow. Aynu ku bilaabnay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa eedeyn culus iyo qoraal xasaasi ah oo uu daabacay waxa uu dusha kaga tuuray madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo si rasmiya loogu eedeeyey in uusan rabin in dalkan uu horumar gaaro ama cagihiisa uu ku istaago, maadaama shirkay afraad ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay yeesheen uu maanta fashil kusoo dhammaaday iyo is-afgarad waa, kadib markii xubnaha mucaaradku ay ugu tageen madaxweyne Xasan guriga talada ay ka goodo ee Villa Soomaaliya. Arrimaha laysku mari waayey ayaa ah wax kabeddelka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo in doorashada uu ka dhigo mid daafuran oo miiska uu keeno si ay u noqoto doorasho wadar ogola. Tallaabadaas oo isjiidjiid dheer kadib keentay iyo madaxweyne Xasan iyo xubnaha madasha samate bixinta ay ku kala kacaan fadhigii maanta Villa Soomaaliya. Arrinta kale ee la yaabka leh ee lagu eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan in dastuurka cutubka afraad uu si toosa u diiday in uu faragelin ku sameeyo, tallaabadaas oo ay mucaaradku ku sheegeen in madaxweynuhu uusan rabin inuu ka dhaqaaqo halkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ahaa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa sheegay inay muhiim tahay in xubnaha mucaaradku ay garowshiyo yeeshaan, islamarkaana ay gartaan waxa Xasan Sheekh uu dalkan la damacsan yahay, taasoo uula jeedo in uusan marnabo ku qanacsanayn in qarankan doorashadiisa iyo sidoo kale masiirkiisa miiska la keeno si ay qarannimada Soomaaliya cagaheeda ugu istaagto. Qodobka kale ee arrinta sii kordhisay ayaa ah in xubnaha mucaaradku ay afar jeer madaxweyne Xasan hor fadhiisteen si mar uun madaxweynuhu uga laabto arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan doorashada. Inkastoo madaxweyne Xasan lagu eedeeyey in uusan marnaba ogoleen in uu toos u abbaaro arrintan, haddana arrinta waxaa sii cusleeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, kaas oo fadhiga ka istaagay kadib markii arrinta isku beddeshay dood iyo muran dheer. Xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah ee hadda la helayo ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradka mar kale madaxweyne Xasan uu ku casuumay kulan Arbacada soo socota si wax kabedel loogu sameeyo qodobada laysku mari waayey. Laakiin fadhigii maanta wuxuu qaatay saacadihii ugu adkaa, waana kii ugu kululaa, sida xogaha Villa Soomaaliya ka imaanaya ay sheegayaan. Kulanka waxyaabaha kordhiyey ee saacadaha dheer keenay waxay ahayd arrinta wax kabeddelka dastuurka, qodobka ama cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka oo madaxweyne Xasan lagu mari waayey. Waana shirkii ugu ballaarnaa ee dhammaan ay goobjoog ahaayeen ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalka, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, inkastoo uu bannaanka kala socday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaas oo si toosa warqad miisaankeeda wadata ugu dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo arrimaha hadda dalka ka socda ay dad badan qabaan inay tahay nidaam guud oo dowladnimada Soomaaliya kobac loogu sameynayo, waa sida ay qabaan aragtida dadka la dhacsan nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo arrimaha doorashada ay tahay arrinta ugu muhiimsan ay xubnaha mucaaradku qabaan in doorashada laga dhigo mid daafuran oo dhinacyada guddiga doorashooyinka laga dhigo mid dhinacyada mucaaradka iyo dhinaca muxaafidkaba ay ka timaado. Xisbiga talada haya oo keliya ayaa sameeyey guddiga doorashada, sida ay qabaan madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore oo iyagu qaybtood mucaarad ah. Waxyaabaha sida gaarka ah Xasan Sheekh Maxamuud ay xubnaha mucaaradku kaga rabaan ayaa ah in guddiga doorashada laga dhigo mid daafuran, xitaa guddoomiyaha la siiyo waa xisbul xaakimka, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha fulinta guddiga doorashada iyo xuduudaha laga dhigo mid si saami ah ugu qaybsama mucaarad, muxaafid iyo sidoo kale xisbiga talada haya. Laakiin dadku waxa ay inta badan diiradda saarayaan in madaxweyne Xasan arrintan ay ku cuslaanayso. Haddaba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowr jeer oo hore lagu casuumay kulamadii ka horreeyey kulankii maanta lagu kala booday, inkastoo casuumadaas uu ka cudur daartay in madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galo kulamada ka dhacaya magaalada Muqdisho oo ay xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan is hor fadhiisanayaan. Laakiin Waxyaabaha sida gaarka ah ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kulamadaas uga baaqday ayaa ahaa arrinta ku saabsan dastuurka iyo in doorashadii dalka uu faramaroojiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida ay qabaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynihii sagaalaade. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in uu dalka dib ugu soo laabto ka hor sanadka 2026, oo la filayo in ololihiisa uu ka bilaabo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaas oo la filayo in xisbiga Nabad iyo Nolol uu shito. Inkastoo kusoo laabashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ay ku xiran tahay sida loo wajaho nidaamka guud ee doorashooyinka iyo in ay dhacdo is-afgarad guud oo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo in doorashada laga dhigo mid daahfuran oo ay dhammaan wadar ogol ku yihiin xubnaha mucaaradka, gaar ahaan xubnaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu talada dalka wareejiyey si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay hangarka Afisyooni bartamihii bishii May sanadkii 2022 waxa uu ku nool yahay oo uu dibudejin ka haystaa dowladda dalka Qatar, gaar ahaan dhismaha Shaqar Village, halkaas oo uu dibudejin u sameeyey Amiir Tamiim bin Xamaad Al Thani. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalka dib ugu soo laabtay laba goor, waana markii uu furmayey baarlamanka hadda talada haya. Waxaana xilligaa wixii ka dambeeyey uu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo uu nidaamka dowladnimada iyo arrimaha masiiriga ah kala socdo. Munaasabadaha waaweyn ee ku saabsan 26-ka Juun iyo 1 Luul ayaa ka mid ah waxyaabaha uu sida gaarka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dabaaldegay magaalada Dooxa. Arrimaha muhiimka ah ee Madaxweyne Farmaajo uu la socdo waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan doorashooyinka, nidaamka amniga, wax ka beddelka dastuurka iyo qodobada kale ee xasaasiga ah ee soo kordha. Waxaana mar walba xafiiska Madaxweyne Farmaajo laga soo saaraa qoraallo xasaasi ah oo ku saabsan in qarankan Soomaaliya loo turo, islamarkaana la sameeyo wadar ogol guud oo bulshada Soomaaliyeed ay ku hesho dowladnimo guud. Intii uu talada hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha sida gaarka ah loogu ammaanay dowladdiisa waxaa ka mid ah inay samaysay nidaam guud oo dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadayay, sida dhismaha ciidanka, iyadoo la sameeyey nidaamkii ugu horreeyey ee biometry ee ciidamada loo sameeyey diiwaangelinta muddo 30 sano ah kadib markii ay burburtay ama ay dhacday dowladdii Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dib loo soo celiyey xarumihii muhiimka ahaa ee danta guud, dhismayaashii sida xaruntii tiyaatarka qaranka, dhismihii madxafka qaranka, gurigii hooyooyinka, iyadoo sidoo kale dib u dayactir lagu sameeyey garoonkii Stadio Muqdisho iyo goobo fara badan oo ay qayb ka tahay xaruntii xisbiga. Kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana dalka dib ugu soo laabtay qurbo joogtii ugu badnayd. Diblomaasiyiintii ugu badnaa ayaa la diray oo Soomaali ah, kuwaasoo gudaha dalka wax ku bartay. Sidoo kalena waxaa dalka dib ugu soo laabtay oo fursado ka helay diblomaasiyiin ugu yaraan in ka badan 50 dowladood oo caalamka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dowladdiisa, Xasan Cali Kheyre, waxa ay Soomaaliya ku mataleen fagaarayaal caalami ah, iyagoo ka qayb galay kulamo waaweyn sida shir madaxeedkii muhiimka ahaa ee magaalada Yokohama ee dalka Jabaan ee arrimaha dhaqaalaha iyo arrinta muhiimka ah ee ku saabsaneed kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku guuleysatay. Waxaa sidoo kale ay mataleen kursigii ugu muhiimsanaa ee Afrika ee Midowga Afrika. Arrimahaas iyo kuwo kale oo ay si toosa uga sheegeen in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagtay ayaa keentay in nidaamka dowladnimada ay dadka Soomaaliyeed ku qancaan oo ay qurbajoogtii ugu badnaa dalka kusoo laabtaan, islamarkaana Soomaaliya laga hirgeliyo maalgelintii ugu ballaarneed. La soco barnaamij kale oo xasaasi ah. Waxaan ahay Cabdullaahi Gacmo.